Maadaama aad tiknolojiyadii aada u sarreyso, tuug aan kula joogin wadan iyo waxa weeyaan iyo area toona ayaa waxay u fududahay inuu ku xado. Marka kelmaddan cyber security ama waxa weeyaan ilaalinta xogta.
Agaasime, sidee ayay wasaaraddu u hubisaa biraha shirkaduhu ay ka dhex taagaan xaafadaha, in badanna ay bulshada cabashooyinka muujiyaan?
Simply waxaa dhici karta qof baa kuu soo geli karaa computerkaaga. Imika ay xafiisyada lagu isticmaalaya, chip yar baa laga gashan karaa xagga dambe, slotka yare u dambeeya. Kaasi wuxuu sababaya qofkii oo aan kula joogin inuu xogtaadii kula socdo, ku track.
Agaasime, saynu ogsoonahay, qofku markuu social media qofka aflagaadeeyo ama uu wax khaldan ku sameeyo, waxaa lagu qaadaa xeerka la yidhaahdo penal codeka ama xeerka ciqaabta guud. Wasaaradda tiknolojiyaddu qorshaha ma ugu jirtaa ama ma curisay?
Kombiyuutaradan isticmaalna ama applicationadan isticmaalayno, waxa weeyaan dee maadaama adduunyadii digital generation noqotay, waxa yaacaya wadanka ama adduunyada yaacaya kambaniyo raba inay xogtii dalka ama waxa weeyaan, helaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeeni Mahuraan maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 4-tii bishii labaad 2026, waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, Mudane Axmed Carab Muuse. Mowduucuna waa ilaalinta xogaha internetka ama afka qalaad loogu yaqaano cyber security. Waxaad naga soo garaaci kartaan nambarka ah 523094. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, Mudane Axmed Carab. Agaasime, kusoo dhow Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Kolley subax wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin idaacadda iyo dadweynaha inaga dhegeysanaya daafaha dunida. Run ahaantii aad baan ugu dhowahay, aadna waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad soo ajiibtay barnaamijka Mahuraan. Ugu horeyn, waa maxay waajibaadka shaqo ee wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican oo u baahan in dadka loo bayaamiyo. Run ahaantii wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mandatekeedu yahay ama waxa weeyaan ay u xil saaran tahay isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, sida magaceedaba ka muuqata. Run ahaantii maanta adduunyadan aynu joognaa waxa weeyaan waa adduunyo maanta digitalku uu aada u xoogan yahay. Taasoo tahay waxa weeyaan iyadoo qarankeenu mas-uuliyadda waxa weeyaan oo aan rabno inaanu ka jawaabno. Wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay ka mas-uul tahay waxa weeyaan dhammaan adeegyada digitalka iyo isgaarsiinta ood maanta arkayso waxa weeyaan halka marayso. Haddana yaro briefa ku noqdo, waxa weeyaan maanta background yaraan kaa siiyo oo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaabkay usoo soconaysay. Waqtigii qarnigii 20aad wixii ka horreeyey dee waxay ahayd wax si rafa oo dee isgaarsiintu waxay ahayd waxa loo adeegsan jiray dee ama gaadiidkii, awrtii, fardihii iyo waxaasa la adeegsan jiray. Horaantii qarnigii 20aad ayaa waxa weeyaan dee ay soo hana qaado telefonadii, waxaa leeyahay telegramskii iyo waxa weeyaan teknolojiyadii beriga waqtigaa dee aan casriga ahayn ay shaqaynaysay, waxa weeyaan ay hana qaaday. Qarnigii 21aad horaanteediiba waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan dee electronican iyo waxa weeyaan iyadoo electricityga iyo waxan oo dhan ay hana qaadeen. Maanta na waxaynu maraynaa waxa weeyaan waqti uu adeegan digitalka ahi uu waxa weeyaan si xawliya adduunyadii ugu sii korayo. Sidoo kale waxa weeyaan adduunyadu maanta waxay u kala awood badantay baan odhan karnaa ama waxa weeyaan u kala dhaqaalo badantay sida ay teknolojiyada u kala isticmaasho. Marka iyadoo taa laga duulayo, dowladdeena waxaa wasaaraddan ay muhiimadda u siisay in ay qarankeena ka hagto oo waxa weeyaan maanta halkaynu taaganay waxa weeyaan aad arkayso aynu waxa weeyaan aynu hore ugu sii soconno insha Allah haddii la idhaahdo. Marka maanta halkay taagantay still ma taagnaanayso, waxay hore ugu sii maraysaa waxa weeyaan maalinba maalin ka dambaysa ay si xawliya ugu sii kordhaysaa. Waxa weeyaan adduunyadu waa digitalkan, waxa weeyaan digital generation aynu kusii soconno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime. Waa maxay horta cyber security? Maxaynu ku macnayn karnaa cyber security?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa arrin aada u muhiima. Mar kasta oo teknolojiyaddu berigii hore waxaynu odhan karnaa tusaale ahaan xogta bini aadanka ama waxa weeyaan dee tusaale ahaan hadda studiyan aynu ku sugannahay oo kale qalab baa inoo yaalla. Qalabkaasi waxa weeyaan si physicalaba loo qaadanay, laakiin maanta maadaama aad teknolojiyadii aada u sarreyso, tuug aan kula joogin wadan iyo waxa weeyaan iyo area toona Ayaa waxay u fududahay inuu ku xado. Marka kelmaddan cyber security ama waxa weeyaan ilaalinta xogta, af Soomaali ahaan ilaalinta xogtay ku noqonaysaa. Marka ilaalintan xogta waxay tahay in xogtaadi maadaama ay digital ay tahay oo waxa weeyaan adduunyadii ay si fudud ula bixi karto, waa amnigii xogta. Marka waxa weye waa package dhan oo wada socda oo waxa lagu ilaaliyo xogaha. Xoguhuna waa meelaha ugu muhiimsan ee maanta waxa weeyaan dee adduunyadu ay ku dagaalanto. Tusaale ahaan wasaar stuudiyahan haddaan xogtiisu aanay koobnayn oo aanay sugnayn, waxa weeyaan dee cid kastaba way soo ataakaysaa. Marka waa qalabkii lagu ilaalinayay ama waxa weeyaan packagekii lagu ilaalinayay xogaha, maadaama ay dee yihiin digital. Marka micna ahaan waa intaas.
Haddii lagu idhaa maanta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland fariin u dir, fariin nooceeyaad u diri lahayd?
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan xagga teknolojiyadda waxaan uga dirayaa inay ammaankooda horta ilaaliyaan. Ammaanku wuxuu ku kooban yahay ama waxa weeyaan aynu ku micnayn karnaa, maadaama oo dee dadkii imka digital generation u yihiin, tusaale ahaan xogtaada shakhsiga ah ee mobilkaaga ku kaydsani waa xogta aad leedahay, waxa weeyaan dee adiga kaa turjumaysa. Taas haddii ay cid access u hesho, waxa weeyaan dee waa khatar baad ku jirtaa, amni baad ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay oon dadka aan aad iyo aad aan ugu baraarujinaya inay xogahooda ilaashadaan, waxa weeyaan tooda mobilkooda ku kayd garaysan iyo tooda kombiyuutarada ku kayd garaysanba. Simbale waxaa dhici karta qof baa kuu soo geli karaa kombyuutarkaaga imika ay xafiisyada lagu isticmaalaya, chip yar baa laga gashan karaa xagga dambe, slotka yare u dambeeya. Kaasi wuxuu sababaya qofkii oo aan kula joogin inuu xogtaadii kula socdo, ku track gareeyo. Sidoo kale kombiyuutaradan isticmaalno ama applicationadan isticmaalino, waxa weeyaan dee maadaama adduunyadii digital generation noqotay, waxa yaacaya wadanka ama adduunyada yaacaya kambaniyo raba inay xogtii dalka ama waxa weeyaan, ay helaan. Waxa tusaale ahaan waxa ku imanaya ama waxa weeyaan xafiiska noogu yimaada kambaniyo dalal intaas oo wada socda oo ay ku leeyihiin waxa weeyaan waxaan ku haynaa applicationskan oo baahidii ka turjumaysa saacadda qofka wasaaradda aad joogto oo e-governance oo ka mid yahay. Programkaasay soo diyaarinayaan, waxay ku leeyihiin waa bilaash, waxaan ku dalkaygii waan ku geynaynaa, waan kusoo tababaranaa, siduu u shaqeeyana kusoo tusinaa, wax lacagna kaama rabno. Marka haddaanad footnote-ka akhriyin maxaa ka dambeeya, waxa weeyaan dee khatar ba iyo qarankaaga iyo dalkaaga iyo adigu baad gelaysa. Marka si taa aynuga taxadirno, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland inay aada u taxadiraan oo xogtooda ilaashadaan. Xogtana waxaad ku ilaashan kartaa adigoo aqoon u leh. Tusaale ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay leedahay xarun hal abuur oy ku tababartay dhalinyar aada u fara badan oo 4000 oo dhalinyaraa gaadhaya ilaa imika. 4000 ee dhalinyarta xirfado kala duwan baa la bara. Waxaa ka mid ah cyber security oo ah ilaalinta xogta. Xogtaas bini aadanka waxa weeyaan inay kuu koobnaato, kuu xafidnaato waa muhiim. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland aynu ka taxadirno xogtaas, xogteenna aynu ilaashano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyaddu. Waxaynu u noqon doonaa dhinacii bulshada. Waxay naga soo garaacayaan laynka Radio Hargeysa oo lambarkiisu yahay 523094. Waxaan idinka codsanayaa inaad su-aasha magacaago saddexan iyo su-aasha aad israaciso, waqtigoo aad noogu yar dartii si aynu uga faa'iidaysano, inaad intaa noo koobtaan. Midda labaad, inaad iska fogeysaan rediowga markaad su-aalna weydiineysaan ood annagoo keliyaatana la hadashaan. Waxaynu soo u yeedhi doonaa haddii aa ladhaa ama aynuu baaqi doonaa qofka u horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Radio Hargeysa, barnaamijka Mahuraan. Su-aashaada, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa israaci.
Waan dhawey walaale, waana mahadsantiina. Magacayga waxa la Salebaan Cabdi Dhiigale, waxa jooga gobolka Togdheer, tuulo Kabyo kala dhac la yidhahdaa.
Waad mahaye.
Waan salaamaya agaasimaha gudaha wasaaradda teknolojiyadda. Waxaan salaamaya, waxaan waa weydiinaya su-aasha weydiinaya waxa weeye, iminka waa tanoo dee dagaalada ku jirnaayo, dee aqoonsiga helay cadow. Marka dee iyagu kulley shaqo qaran bay hayaane, hawlaha sidee bay hawlaha u dardargeliyeen iminka sidii dee xogta in dalka xogta in la jabsado dowlad badan ba isku dayaya ama dowladaha jaarka nahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saleebano. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga su-aalaha. Waxaynu isku raacin doonaa agaasimo guud saddex, dabeed markaynu saddex haddii alla yidhaha ina soo weydiiyaan bulshadu ayaabaad haddii alla yidhaha ka jawaabi doontaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaago saddexan iyo su-aashaada.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa adiga agaasimaaba.
Magacaygu waa Maxamed oo jooga Hargeysa. Su-aashaan agaasimaha su-aalaya waxa weeye, barnaamijka soo teknolojiyadda laga hadli maayo iyo internetka iyo waxan, bal nabadgelyada iyo maxaa iska quseeya, sidee wax looga qaban karaa iyo waxyaalaha dhaqan xumada iyo waxaa loo joojin karaa baan weydiinaya agaasimaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ku xigaynu eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Uu mahadsan yahay muwaadinkaasi. Waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Mahuraan. Su-aaluhu waxay naga soo weydiin karaan dhegeystayaasha Radio Hargeysa lambarka ah 523094. Mowduucna waa cyber security. Waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aashaada.
Anaga waxaan ka soo hadlaya Axmed Saad Cabdillahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Haye.
Agaasimaha waxaan weydiinaya, way salaamayaa, beentan yaacayse Somalilandka lagu xumaynayo sida wax looga qaban karaya.
Ee xagga bogoga internetka soo maaha?
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu haynaa saddex su-aalood, agaasimo guud. Intaynaan hore ugu sii socon saddexdan aynu haddii aan la yidhaha ka jawaabi doonaa.
Way, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaya Saleebaan Axmed Riigal oo isaguna Burcay nagala soo hadlayay. Su-aashiisa waxay sidee loo dardargelin karaa howlaha digitalka ah? Run ahaantii dee maanta dalalka soo koraya baynu ka mid nahay. Dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirena waxa weeye waxaa ka go-an in qaran ahaan iyo bulsho ahaanba waxa weeyaan aynu platform digital fullo si waxa weeyaan qarankeena aynu ugu hormaro oo waxa weeyaan dhaqaale ahaan aynu ugu hormarno, awood ahaan militarina aynu ugu hormarno. Marka saan horeba u sheegay, waxa weeyaan maanta adduunyada waxay u kala awood badan tahay sida ay digitalka u kala adeegsato. Awoodaha maanta adduunyada ka talinaya dee way isbedeleen. Dowladihii waaweynaa ee waxa weeyaan ama kambaniyadii waaweynaa ee waxa weeyaan adduunyada ka talin jiray waxa maanta dee bedelay kambaniye yar ama waxa dowlado yar oo digital ka waxa weeyaan ku shaqeynaya. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa, allahuma salli calaa Maxamed, kambaniye waaweyn baa jiray oo petroolka ka shaqeyn jiray oo infrastructure waaweyn leh. Hadda waxaa bedelay oo waxa weeyaan dee adduunyadii tartanka number one ah kambaniyadii digitalka sanadihii u dambeeyey ama 30kii sana u dambeeyey digitalka, oo sida dee Facebook iyo waxaynu arki karnaa iyo platformska yarare kale hadday TikTok tayadii, waayo waxay maanta kuwaas ka dhaqaale badan yihiin kambaniyadii waaweynaa. Sidoo kale waxa weeyaan xagga dowladaha haddaynu eegno, iminka Taiwan waa waddan aan weli la aqoonsan, haddana waxay teknolojiyadda kaga jirtaa number one adduunyada, iyadaa usoo saarta chipka yare waxa weeyaan dee lagu sameeyoba kombiyuutaradii iyo teknolojiyadaba iyo aaladahan waxa weeyaan maanta dee adduunyadu isticmaasho. Marka dowladdeenana waxaa ka go-an maanta inaynu dee maadaama waddan yaroo soo koraynahay inaynu qarankeena saarno platform digital ah. Oo tusaale ahaan iminka haddaan idiin soo qaato, waxa weeyaan dee ta ugu fudud oo ah in ay la dagaalamayso musuqmaasuqi oo ay la dagaalamayso waxa weeyaan wax istabamarintii. Berigii hore tusaale ahaan waxaa lagu soo qaadi jiray mushaharka dowladda oo kale, qofka shaqaalaha wuxuu maanta ku helaa digital isagoo gurigiisa joogo aan waqti kaga lumin, xisaabtan ilaa halka u dambeysa la arkayo inuu qofkii gaadhay ayaa waxa weeyaan dee tusaale fiican inoo ah. Awal berigii hore dee waa lasoo qaadi jiray, cid ay gaadhay lama arki jirin, end userska lama arki jirin. Laakiin maanta inay adig soo gaadhay adiga mushaharkaagii wax la xaqiijin karo waxa weeyaan haddii maanta dib u eego. Marka madaxweynena waxaa ka go-an inuu qarankeena saaro dowladda digital ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo xileedkan in waxa weeyaan halkaan maanta taagnay aynu hore uga sii marno. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Su-aasha labaad oo ahayd nabadgelyada iyo teknolojiyadda. Run ahaantii teknolojiyaddu dee waa midi laba afle baa la idhahdaa. Wax badan oo wanaaga way keentaa. Waxa weeyaan tusaale ahaan dee dhaqaalihii kor bay u qaaday, waxbarashadii kor bay u qaaday, caafimaadkii kor bay u qaaday. Sidoo kale waxa weeyaan dee haddii dhinaca kale aynu iska taagnana dee waktigii iyo dhalinyartii iyo aad bay nooga mashquulisay. Waxaad arkaysaa imika haddaad suuqyada marto 100 dhalinyaro oo maqaaxi fadhiyo, midna mid aanu la haysanin, mid kastaba mobilkiisa iyo riixiisa. Waxa meeshii ka baxaysa waxa weeyaan isxidhiidhintii, xataa qaraabadii baa wax ka baxaysa, qofkii waqtigiina way ka cunaysaa. Waxa weeyaan dee waanay mashquulinaysaa. Laakiin maadaama midi laba af la tahay, waxaan Ku buurinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankeenaba iyo dhalinyarteenaba iyo waxa weeyaan shacabkeenaba inay xagga wanaagsan uga faa'iidaystaan, maadaama waxa weeyaan dee ay fursado badan leedahay. Tusaalaan ku siinaya waxa weeyaan maanta dhalinyar badan oo halkan Hargeysa iyo Somaliland joogta waxay u shaqeeyaan kambaniyo caalamka ka mid ah, oo waxaad arkaysaa kambaniyadii waaweyneyd markaad la xidho wuxuu markuu leeyahay hebel hebel oo Hargeysa jooga la xidhiidh, ama hebel hebel oo Burco jooga la xidhiidh, ama hebel hebel oo waxa weeyaan jooga. Wuxuu la shaqeeyaa kambaniyo ama waxa weeyaan isagoo gurigiisa jooga kambaniya weyn oo caalamka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inuu ama bare ka yahay xataa jaamacado kale, waxaa laga yaabaa inuu arday ka yahay waxa weeyaan jaamacada aan wadanka ahayn. Marka waxa weeyaan horta dhinac labada dhinacba way leedahay. Marka dhinaca wanaagsan baan dadka ku boorinaya, waxa ku baranayaan waxa weeyaan caafimaadka ay wax kaga qabanayaan. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiir dee halkan joogta inay adduunyada wax ka dhigaan, oo waxaan arkay maalin dhaweyd dhakhtar dhakhaatiirteena Somaliland ka mid ah oo I think waddan dibadda waxa weeyaan dee ka mid ahaa waxa weeyaan jaamacadihii macallimiintii ama waxa weeyaan bixinayay lectureska. Marka way fududeynaysaa adduunyadii, si dhow bay isugu xidhaysaa, oo nin dee thousands of miles ku jira ayaa waxa weeyaan dee aad si yaro fudud ula xidhiidhaysaa, si yaro wanaagsan waxa weeyaan aad wax u kala iibsanaysaan, si yaro wanaagsan waxa weeyaan aad wax uga baranaysaan. Sidoo kale ardaydii dee aad aad bay u caawiso, waxay helayaan macluumaad intii loogu dhigay in ka badan. Qofku markuu dee dhinaca wanaagsan ka helayo, research buu ku sameynayaa, papers badan oo waxa weeyaan dee la xidhiidha fakalkiisaasuu helaya. Waxa uu helayaa dee intaasoo buug oo waxa weeye laga qoro adduunyadii. Marka intii Somaliland lagu siinayay tusaale ahaan oo kale, ama iskuulkiisa ama jaamacadiisa lagu siinayay wax ka badan buu helaya. Marka taas waxa fududaysa dee teknolojiyadii. Marka waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan inuu isticmaalo. Dhinac xun dee wuu jiraa oo dhib badan oo waxa weeyaan dee akhlaaqdii iyo diiniyanba ay ku xuntay. Marka waxaan leeyahay dhinaca aynu iska laabno, dhinaca wanaagsan ee ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa weeyaan horumarka iyo dhaqaalahaba aynu hawshaa hore aynu uga faa'iidaysano.
aynu uga faa'iidaysan
Axmed Jaamac baa isaguna jiro su-aal ahaa beenta social media la marinayo. Horta waa platforms dee company leeyihiin oo aan Somaliland laga lahayn. Tusaale ahaan dee Facebook iyo Twitter iyo meelahan wax lagu qoro waxa weeyaan dee waa company ka baxsan Somaliland, laakiin dee waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa dhinaceena wanaagsan, inayn inteena wanaagsan ay sheegto wixii jira Somaliland maanta, waxa ka jira, waaqica ka jira, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, waxa weeyaan doorashooyinka, intaasoo madaxweyne baawarka si nabada isugu wareejiyey oo maanta dee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi u dambeeyo. Marka waxa weeyaan social media dee dad badan oo si akhlaaq daran u adeegsanaya way jiraan, laakiin waxaan baynu u baahanay in dhinaceena wanaagsan oo inaguna inteena wanaagsan, inputkeena wanaagsan aynu dhigno oo waxa weeyaan dee adduunyada akhristo. Haddii kale kaa beenta sheegaya ayaa waxa weeyaan dee la rumaysanaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud. Waxaynu ku noqon doonaa dhanka taleefanka. Waqtigoo aad noogu yar dartii waxaan idinka codsanaya inaad noo soo koobtaan su-aalaha si aanu si dhaqso ah idinku jawaabno, dad badanna uga faa'iidaystaan jaaniska. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Waa Shukri Ibraahim Maxamed, Hargeysaan kasoo hadlaya.
Haye, su-aashaada.
Waxaan weydiin lahaa walaa agaasimaha social media waxyaalaha AI-ga la sameeyo oo kale bilmatiran, sidee dadka wacyigelin looga siin karaa? Dadka waaweyn oo kale qaar baa ku odhanaya waxan ma aha wax la sameeye, waa run. Markaa wacyigelin sidee looga siin karaa baan odhan karaa dadka.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaynu eegi doonaa qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada, magacoo saddexan, halkaad kasoo hadlayso israaci.
Waxaan Salemaan Axmed Warsame kasoo hadlaya, muxuu ahaaye, Sheekh Bawaari.
Haye, su-aashaada.
Su-aasha waxa weeye, waxaan weydiinayaa agaasimaha, Somaliland ma leedahay kanid laga soo galo technolojiyadda oo laga maamuli karo?
Aad baad umahadsan.
Maxaase Su-aasha labaad, maxaa uga qorshaysan wasaaraddiina ilaalinta, muxuu ahaaye, nabadgelyada maxayga maxaa oo dhan?
xogaha Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga haddii Alla yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlayso, su-aashaada, codkana fadlan kor noogu yara qaad.
Waad mahadsantihiin. Waxaa Jaamac Ismaan oo kasoo hadlaya degmada Allay Baday. Agaasimaha waxaan weydiin lahaa Facebookan iyo waxan dee maanta aynu aada iyo aada inoogu ballaadhay, dan uu fiican yahay oo dee wax qaadasho iyo wax isku diridba waynu ku haysanaa, laakiin waxyaabo badan oo dee xun oo waxa jira loo macaamilayo. Maxaa markaa uga qorshaysan oo laga maamulo ma laga heli karayaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas saddexaad Way soo noqotay, mar hore waa la weydiiyey agaasimaha, waanu ka jawaabay, laakiin waxaan samayn doonaa bedelkeeda oo anigu aan weydiin doono agaasime: sidee ayay wasaaraddu u hubisaa biraha shirkaduhu ay ka dhex taagaan xaafadaha, in badanna ay bulshada cabashooyin kasoo muujiyaan?
Way bismi illahi raxmaan raxiim, salatu salaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed. Shukri, horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa run, way jirtaa. Waxa weeyaan AI-gu dee hadda wuxuu marayaa heer dee si khatarba qofkii waxa weeyaan dee into muuqaalkiisii la sameeyo, isagii u eg la sameeyo, codkiisii u eg la sameeyo, waxa weeyaan haddana dee laga been abuuran karo. Run ahaantii dee waa teknolojiyaddu waxay leeyahan dhinaca negative-kay leedahay. Waxaynu aad horta uga taxadiraynaa waxa weeyaan oon ummadana ka waaninaya in waxyaabaha noocaas horta kale kor ku kacaan. Talabaad, waxaa jirta dee applications laga hubiyo oo waxa weeyaan waxaan inuu AI yahay iyo waxa weeyaan inuu dee uu yahay reality. Marka horta applicationskaas aad waxay u baahan tahay maad teknolojiyadan hore waan kasoo sheegeen in aqoon loo yeesho, maadaama oo dee maanta adduunyada halkan marayso, waxay u baahan tahay in aqoon loo yeesho oo waxa weeyaan dee videogaad aragto aad kala saari karayso. Haddii xataa aad markaa kala saari kari weydo, applications ku support garaynaya intuu waxaan AI yahayba ayaa jira. Marka waxaan leeyahay horta aynu baranno. Wasaaradduna waxay leedahay xarun oo san horeba u sheegay lagu tababaro dhalinyarta oo programmada noocaas aada uga support garaynaya, oo dee maanta xarun production waxa weeyaan kor loogu qaadaya ah, maadaama dee teknolojiyadu ay heerkaa marayso in dee dadkeena aqoontooda kor loo qaado waa muhiim. Marka waxaan leeyahay applicationskan sida waxa weeyaan dee wuu idiin fududaynaya, at the same time waana dhinaca negativeka. Kuma dhiirigelin dadku inay sameeyaan dee dadkii ay ka sameeyaan falsification, laakiin waxaan leeyahay haddii la sameeyaba application support garaynaya waxaan AI-ga intuu yahay ayaa jira. Marka kolley aqoon bay dee u baahan tahay, maadaama oo aynan dee wixii inagu gacantaba ku haynin, waxa weeyaan adduunyadii o dhan ay saameynta intaa la ku leedahay. Saleemaan baa isaguna jiray oo waxa weeyaan kadin laga soo galo ma leedahay iyo maxaa uga qorshaysan xogaha. Run ahaantii dee maanta adduunyada way isu furantay. Waxaynu dareemaynaa in dee qofkii maanta waxaan odhan karaaba qof kastaba berigii hore warbaahinta waxa loo soo dooni jiro wasaaradda iyo dee ciddii la xidhiidha, laakiin maanta qof kastaba warbaahin buu leeyahay. Marka kadin laga soo gala male ee waxay leedahay nidaam iyo waxa weye dee howlo lagu controli karo. Qofkana waxa weye dee inuu anshaxiisa ilaaliyo ayaa muhiima. Qof kasta oo maanta dee qaatay ama dee isticmaalaya digitalkani inuu dee ethicska qaato, waxa weeyaan dee saxaafadayna qayb buu ka yahay. Marka run ahaantii dee xeerarkii dalkuna waxbay dee ka leeyihiin. Marka taa aynu ilaalino oo waxa weeye dee maadaama adduunyadu maanta wada digital noqoto oo ay dee dadkii wada yihiin, qof kastaba halku joogo kasoo tabinayo miyi iyo magaalaba, waxa weeyaan dee way ballaaratay baan odhan karaa. Berigi hore wasaaradda dee maamuli jirtay howlahan oo kale, laakiin marka dee waad arkaysaa oo labadeenni wasaaradoodba xataa way naga awood badantay baan odhan karaa. Laakiin taqriiban alxamdulillah waxaan aad ugu faraxsanay in still dee wax lagu xakameynaya jiraan. Xogaha weli wuxun bay la xidhiidhaa hadalkaygii hore oo dadka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya inay xogtooda shakhsiga ilaashadaan, xogtooda shaqo ilaashadaan, xogtooda wadanna ilaashadaan, maadaama adduunyadii waxa weyn dee ay maanta halkan ay maraysa in arkayno inay xogtooda ilaashadaan. Maraykan baa ugu weyn, Pentagonko dee wasaaraddii difaaca malaayiin dee waxa waa ayaa lasoo weeraraa, wax way fulaan, waxna way dee iska difaacaan. Marka waxaan baan leeyahay horta aynu xagga aqoontana iska dhisno oo aynu barano barnaamijkan cyber security imika aynu ka hadlayno kale. Taasi waxay naga caawinaysaa in dee qarankeennan iyo shacabkeennuba iyo kambaniyadeenna ay dee aqoon u yeeshaan oo xogtiina xafidaan. Su-aashii aad weydiisay baan iyadana kusoo noqonaya. Taawaradan koley dee in badan baa cabashadu kasoo noqotay, waa run, laakiin waa waxaynan ka maarmayn. Iminka halkeenaa shan qof baynu ku taagannahay holkan yaroo keliya, shanta qofba mobile sitaan, qofka maarmaya maanta ma jirto. Sidaasay tahay, wasaaradduna waxay u samaysay xeer nidaamiyaal la raaco oo ah in la hubiyo xeer nidaamiyo muwaafaqsan yahay. Tusaale ahaan dee goobaa ka caagan baa jira in tower laga taago, waxbarashadii, caafimaad, meelihii isbitaaladii, waxa weeyaan dee meelihii security-ga gaarka ah lahaa, kuwaas way ka reeban yihiin. Haddana dee ka maarmayno taawareedoo kaasoo Hargeysa waad arkaysa halkay marayaan. Waxaan ku hagnaa oo waxa weeyaan noo dhexeeya anagii shirkadaha isgaarsiinta xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyahaas waxbuu sheegaya inuu cabirka dhulku intaa la ahaado, inaanay goobahaasi u dhoweyn oo goobo mamnuuca baa ka jira in dee waxa weeyaan laga dhisaba.
Marka dee xeer nidaameysa ayaa noo dhexeeya anaga iyo shirkadaha isgaarsiinta. Runtii shirkadaha isgaarsiintana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee maanta Geeska Africa Somaliland waxay kaga jirtaa dee big meelaha ugu horeeya waxa weeyaan dee ama isgaarsiin ha ahaato ama waxa weeyaan dee teknolojiyadaba ha ahaatee, meelaha ugu horeeya baynu ka jirnaa. Dee 5G baynu hadda isticmaalayna. Marka xeer nidaamyahaasaan u marnaa marka aan tower cusub la taagayo ee shirkadaha isgaarsiintu ay taagayaan, ee magaalada weliba ka dhex taagayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasimo guud. Mar kale sidaad noo soo ajiibto waan kaaga mahadnaqaynaa.
Idinkaa mudan.
Waxaan ku noqon doonaa dhinaca taleefanka iyo bulshada ay su-aalaha ina soo weydiin doonaan, ina soo weydiinayaan haddii aan la idhaahdo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aasha.
Waxaa la yidhaha Jaamac, waxaan joogaa haddii laga korayay gobolka Baashi Togdheer.
Haye.
Walaashay, wax talaa imika ma hayo, wax su-aal imika ma hayo, laakiin waxaan leeyahay barnaamijka halkaa laga sii wado haddii laga koray mawduucyadan, haddii laga koray hala ballaariyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waa mid ka mid a dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Waxaynu haddii aan la yidhaahdo eegi doonaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aasha.
Muse Cabdi Cali, kasoo hadlaya degmada Salaxley.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan walaal, xeer xakameeya miyuu xeer xakameeya ma loo sameeyey? Laakiin xeer lagu qaado xukun, xeer lagu qaado cidda xumaan ka samaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga.
Halo.
Salaamu calaykum. Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada israaci.
Salaam salaam. Marka ninkii oo agaasimaha. Waxaan ka soo hadlay, magacaygu Maxamed, ka soo hadlay gobolka Daadmeer, gaar ahaan degmo Balimusalera kowri. Annaga waxaanu ka cabanay shirkada Telesom ateen laaba mahaysa kowri. Laakiin ma ku leeyahay saameyn, ma ku leeyihiin shirkada Telesom ama saameyn ma ku yeelan kartaa nafta biniaadanka?
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah su-aashaas shirkadda Telesom agaasimaha gudu ka howlgeli doonaa inay hesho degmada Daadmadheedh tower ay internetka iyo koolkaba ay ku hadlaan, dabad waynu bedeli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Maxamed Axmed, ka soo hadlay biyo fariisiga. Waxaan weydiinayaa taywaradan dhul badan oo laga taagay meelaan arkay qaybtii ay ku holeyd baa ay qallashay. Markaa bal xagga qayb ma ku yeelanaysaa taywarada dhulka laga taagayo xagga deegaanka iyo ama dhirtaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waktigoo gabagabo ku dhow, agaasimaha guud baan kusoo wareejin doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan yaro faahfaahiyo su-aasha Muuse ee sharciyo. Agaasime, saynu ogsoonahay, qofku markuu social media qofka aflagaadeeyo ama uu wax khaldan ku sameeyo, waxaa lagu qaadaa xeerka la yidhaahdo penal codeka ama xeerka ciqaabta guud. Wasaaradda tiknolojiyaddu qorshaha ma ugu jirtaa amaba ma curisay xeer lagu bedeli karo, maadaamay kala koreen waqtigii xeerkaa la sameeyey iyo iminku aad buu u kala fog yaho, waa kala koreen? Wasaaradda qorshaha ma ugu jirta amaba ma samaysay xeerka aynu ku bedeli lahayn?
Aad baad umahadsantahay. Horta waa runtii, run ahaantii waa su-aal aada u muhiima. Waxaanay hoos imanaysaa uun dee sharxaadeenii markii hore ahayd maxaa lagu xakameynaya iyo sidee loo xakameynaya iyo gacanta ma ku hayna. Marka horta xeerarka dee maanta inoo yaalla waa kuwa dalkeena lagu xukumo, maxkamadda inoo yaalla. Waa run, tiknolojiyadda iyo casriga ah iyo xeerarka aad bay u kala yar horumarsan yihiin, waan qirayaa taa. Gacanta horta lagu hayaa xeerarkaas. Run ahaantiina dee wuxunbay ka mid tahay faldambiyeedyada lagu gelayo dalka ayuunbay ka mid yihiin kuwan maanta dee waxa weeyaan social media. Run ahaantiina waxa weeyaan dee xeerarka dalka iyo maxkamadeena yaalanba hadda active oo yaalla. Wax maanta xeeranku odhan karo waa la ansixiyey ma jiro, laakiin wasaaraddu waxay aada ugu dadaaleysaa waxa weeyaan ay gacantana ku haysaa xeerar dee la xidhiidha waxa weeyaan social media iyo sidii loo xakameyn lahaa. Inagoo keliyana ma haysato, dalalkii waaweynaa ee waxa weeyaan adduunyada ayay haysataa. Waxaad dareemaysaa dee Maraykankii iyo Yurub iyo intaba waxa weeyaan taasoo faldembiyad baa laga gelaya. Waxaana fududeynaysa un technolojiyadii, laakiin waxay taasi ma saamaxayso in dee la siiyey xorriyad mutlaqo waxay doonaan ku hadli karaan. Dalkeenu wuxuu leeyahay xeerar, waa run, lagu ciqaabo waxa weeye qofka dee intuu uu soo galo waxa weeyaan qofka kale karaamadiisa iyo Tusaale ahaan maanta anigoo Axmed haddaan adiga dee wax kaa sheego, runtii dee markaan soo dhaafo xadkayga waxaan soo gelaya xadkaagii. Markaa waxaa dee i qabanaya dee xeerarkii dalka i qabanaya. Marka kolley xeerarkaa guudunba horta inoo yeela taas. Run ahaantiina dee waa dal soo koraya baynu nahay. Marka anigii marka hore idin sheegay, xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxay u ballan qaadaysaa bulshada reer Somaliland in ay saarto digital platform. Platformkaas marka kolley xeerar buu yeelanaya. Marka kolley hawlo badan baa imika soconaya insha Allah haddii la yidhahdo. Aan u gudbo taawarada iyo deegaanka. Run ahaantii dee horta wax kasta dhinac positive iyo negative bay leeyihin. Ma odhanayo maanta taawaradaasi dee iyagaa dhirtii qalajiyey oo dalkeena dee intaad aragtay Somaliland o dhan way ka taagan yihiin. At the same time waxay ka taagan yihiin magaalooyinka dhexdeedii oo bulshadii waxa weeyaan ama nafsihii shaqsi nafahii ayaaba dee iyaguna taawaradii dee ugaba dhow deegaanka marka aad arkayso. Marka dee waana idiin sheego, xeer nidaamyaal baa lagu maamulaa. Wax dhibaato ilaa hadda 30kii sano u dambeeyey dee ka dhacayna oo dee disasterna maynaan arag, laakiin dee xeer nidaamyahaasaa lagu maamulaayo. Haddii maanta dee dhulka baadiyahaas ka dhaaf oo waxa weye dee bini aadan kuma noolaa, magaalooyinka oo kale waxa weeyaan waxa uu xeer nidaamyahaasa noo dhexeeya aniga shirkadaha. Markaa waxaan ku xakamaynaa xeer nidaamiyayaasha haddii la idhahdo. Ilaa haddana maynaan arag dee wax disaster oo weyn oo dhacay oo waxa weye dee deegaankeena ka dhacay ama waxa weye dee wadamadan jaarkeena ka dhacay ay sababeen taawaro. Marka taawaradina ka maarmi mayno oo waxa weeyaan dee qof kastaba wuxuu u baahan yahay isgaarsiin, wuxuu u baahan yahay inuu adeegan helo. Walow dee imika lagaba sii guurayo infrastructurekii nooca ahaayo dee loo guurayo in Elon Musk dee programkiisan waxa weeyaan hadda dee adduunyadiiba waxa weeyaan soo koobaya. Taasina waxun bay ka mid tahay teknolojiyadii dee sii laba casriyoobaysa. Marka insha Allah dhawaanna waynu ka guuranaa infrastructureka noocana, meel baynu u soconnaa haddii la yidhaahdo. Marka bulshadana waa aad baan ugu dhiirigelinayaa. Taawaraduna dee waxaynu u baahannahay carruurtiina inaynu saaco ugu diraynaa oo waa adeega waxa inoo fududaynaya waxa weeyaan inaynu helno ateenooyinka noocaasa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, mudane Axmed Carab Muuse. Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa ee sida quruxda badan leh uga qayb qaata inay weydiiyaan mas-uuliyiinta aanu soo casunno su-aalaha. Intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Mahuraan oon idiin daadihinaya anigoo Sucaad Xagaaya.